Asalaamu calaykum walaalahay. Haa, aniga haddaan ama wax noqdo ama stress ihaya ama aan waasho, waxaan u waashay Xasan dartiisa u waashay curudkayga. Wax hadda lagu soo wacaayo ceebaa laga cararayaa. Markaan wanaagsanayo raalliyahan guriga aan jooga, wanaagayga aan iyo daacadnimadeyda waa waxaan la dhibaatoonhayo. Wiilkayga Xasan, idinka hadda waxaa leedihiin maa u naxariisatid, maa yeeshid. Ani qof naxariis daran miihe. Wiilkayga Xasan maanta hadduu adeer fiican yahay, isbitaalka kuma jiri lahayn maanta 10 sano ku dhawaad. Wiilkayga Xasan muuqaalkan aa ujeediin hadda ma aha, alxamdulilah, waxyar wuu bogsada, laakiin 7 jeer ayaa saan isi ka daran loo dila. Walaalayaal, markaan isbitaalka aan tago, aan dacwoodo, gaalada way isla wada jiraan. Ilmo kale aan soo cararaya, way arkeen inaan qof keligeed socotaan ahay. Markay ku arkaan inaan qof keli tahay oo qof aan ku daba taagneyn oo wiilkaas wax xaqiisa u dooda ay jirin, waxa ayaga muhiim u ah lacagta ay ku qaadanayaan isbitaalka dhimarka. Waxay ku qaadanayaan lacag ay ku qaadanayaan 1000 baan ayaa maalintii ay ku qaataan, $1000 ay maalintii ku qaataan. Shaqadooda ma aha. Wiilkayga maanta hadduu ninkan maanta nafsigayga kasoo baxa nin fiican uu yahay, wiilkayga ayuu usoo naxariisan lahay. Anaa wax walba og ayaa candhuufteedi liqaayay, anaa ilmahayga dhabarka u xirtay, anaa dhexda u xirtay. Walaalayaal, aniga haddaan waxaa rabtiin waa iska dhihi kartiin, waxaa rabtiin waa soo qori kartiin, haddaa rabtiin waa dhihi kartiin tarabiya u tag, stress ku haayo, ima taqaaniin. Laakiin hal mid ayaa idin sheegaya: iska ilaaliya dadka qaar ishooda. Ilaahay waxaan idinka barye, Ilaahay waxaa idinka barye, inta maanta xanuunka aan dareemayo wiilkayga curudka, inta aan nolosheeda ka warqabin oo comment ka soo qoraayo, Ilaahay waxaa idinkaga barya hoostiina inuu Ilaahay idinka siiyo, Ilaahay inuu gurigiina iyo hoostiina idinka siiyo ayaan Ilaahay subxaana qaadir aan ka baryaya, aan sujuudda ugu baryaya. Walaalayaal, aniga dadka wanaagsan aan wax u sheega, alxamdulilah, shukur baa inuu inta wanaagsan intay la soo xiriirtay. Walaalayaal, qof noloshiisa aadan war u haynin waxaa waaye ha ku dambaabina. Mideeda kale walaalayaal, aniga haddaan waasho ama aan sii noqdo, wiilkayga curudka Xasanaan waasho. Xasan adeero badan oo haysta, eedayaal badan oo haysta. Haddaan beenka sheegayo waa la xiriiri, waxaan dhaha wiilkayga, wiilka qur-aan iisoo saara, ilmihii kale qaar iga xanuunsanaa jooga, kama tegi kari, way ii naxariisan waayeen. Xasan qabsoo raadsata male. Hal adeera intuu jooga oo Ingiriiska jooga, halkaas adeerna saddex mar, afar miya, afar mar miyaa bisay is arkeen. Qof walbaba waxaa waaye bugto badan iyo baahi badan waa la isku nacaa. Aniga haddaan maanta saan u ooyo wiilkayga aan jeclahay, ceeb ma aha. Waxaan saan ugu ooynaya, saan ugu calool xumaanaya oo stresska igu rida waa wiilkayga. Wiil firfircoon oo ahay oo qurux badan. Ayaydiis markay ka dhimato oo qalbigiisa raacay. Markay dhimatay ayaydiis ayaa meydka laga fujin waayay, qalbigeeda, qalbigiisa oo israacsiiye. Marka walaalayaal, iisoo duceey, waa ku mahadsantiin iisoo duceyseen. Ninkan dadka qaar dhahayo adduunka waxaa ugu daran dadka hadalka ma arkin oo macmacaan iska dhigo, oo dadka markay dibadaha ay joogaan dad wanaagsan iska dhigo. Walaalayaal, waxaa la yiri waraabaha kan ciyo iyo kan aamusan, kan aamusanaa daran, iska ilaaliya. Balaayo iyo shaydaannimo la aamusan yahay. Qofka markuu iska qalbi fiican yahay, waxaa waaye wixii gudihiisa ku jira oo sheegayo oo Ilaahay ku ogyahay, aan been ahayn. Marka walaalayaal, wiilkayga Ilaahay inuu meeshaas igaga soo bixiyo. Alxamdulilah, wax war badan waa lasoo maray. Hadeertaan wuxuu ku jiraa 24 support house uu ku jiraa, meeshii isbitaalkii ugu darnay oo uu ku jiray 6da sano oo dhimarka waa laga soo bixiyay. Hadeer hadda waxaan sugayaa inay guri iyo siiyaan. Guri markay siiyaan inaan wadanka ka wadaan rabaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, aan qur-aan meelahaas lagu soo saaro Africa inaan geeyo. Marka walaalayaal, haddaa aragtiin hooyo ooynaysa, haddaa aragtiin, aniga alxamdulilah qof kale kama ooynaayo, qof aan soo dhibaatay male, qof aan wax usoo geysta male, anaa nabsi layga soo galay. Laakiin Awlaadii ubadkaaga Ilaahay jirkaaga ka gooya oo aa waxba aa u qaban karin oo ma arkino wax ku garab istaagayna ay jirin. Walaalayaal, waxaa rabtiin waa iska soo qori kartiin. Aniga nin shaqadeyda maaha, nin shaqadeyda maaha. Wanaaggii aan soo samaystay iyo daacadnimada aan kula soo dhaqmo waayo maanta wuxuu ilaa hadeertaan iiga hari laayahay. Walaalayaal, qof kasta i soo xumeeyey maalinta qiyaamaa. Walaalayaal, maalinta qiyaamaa ayaa qof walba isoo xumeeyey ayaa Ilaahay noo kala xaqsoori doonaa, Ilaahayga naxariista badnaa. Marka walaalayaal, aniga Xasan curudkayga aadaan u jeclahay, waxaa garab istaaga ma arkin oo dhibaatooda isbitaalka ku dhibaatooday, meeshuu hadda joogo ku dhibaatooday. Gaaladan markay arkaan inaa keligaa tahay, waxaa waaye waxay rabaan maaragta, siday rabaan ayay daawaday rabaan ayay siinayaan. Hadda meesha way ku dheereynayaan, ayaga waxaa udana lacagtaasay ku qaadanayaan. Marka walaalayaal, iigu soo duceeya Xasan. Soomaalida ceebay ka carartaa, way soo wacayaa, saas maahan, maxaa kugu dhaca, qur-aana lagu saarayaa, waa lais caburinayaa, waa lais caburinayaa. Ha hadlin, xumaanteena ka sheekeen, waxaan soo sameynay, qari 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 qari. Ana hadda wax xun ma sheegin. Maamuliin maxay tiri? Qari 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 qari. Weliba ana heerkaas ma gaarin. Walaalayaal, walaalayaal, haa, waa sax, dadka qaar comment ka soo qoraayo oro therapy aad therapy waa u baahanaa. Xasan, Xasan madaxiisa, wiilkayga adduunka u jeclaa, hooyaday macaan maalintayga dhimatay aan cadow u jabay. Hadduu maanta adeer fiican yahay wiilkaas Xasan, wiilkayga Xasan wuu ku faraxsanaya in meesha daawooyinka lagu siiyo. Wiilkayga Xasan wuu ku faraxsanaya inuu isaga iga qumiyeysta, isaga iga ilaysta, wiil firfircaan oo i caawinayo oo qurux badan oo qalbi nadiifo oo iskuulka galaasyada galaaska koowaad mar walba galaya, meel walba oo loo diro maarkino firfircoonidiisa iyo qalbigiisa meel walba. Iyo Ilaahay wuxuu ahaa wiil yaro wuxuu ahaa Ilaahay uu u dhaliyay firfircooni iyo garasho iyo waxaa waaye dadku wuxuu ahay waxbarashada aada ugu fiican. Hooyo bisaa dareemi karto, hooyada naxariis laa dareemi karto. Intaan ilma haysan Ilaahay ilmaha siiyo. An wiilkayga Xasan habeen kasta wadnaha farta ku hayaa. Taleefon markuu soo dhaco waxaan isleeyahay goormee lagu soo wici doonaa, lagu dhihi doonaa wiilkaaga waa la dila, waa dhintay. Wiilkayga wuxuu ku silcay kuwa kaloo xanuunsan, wiilkayga waxa ma qabo, kuwa kaloo xanuunsan oo isbitaalka ku jira ayaa dilaya, mar walba kursi wejiga oga garaacaya. Marka walaalayaal, aniga waa ugu talagalay inaan nolosha idinla qeybsado. Walaalayaal, waxaa ugu talagalay inaan isku nacsiiyo. Runaa idin sheega hadeertaan, inkastee kuwa inaan isku nacsiiyo oo i furaan rabaa, laakiin maba i furaayo. Wuxuu ku leeyahay aniga waxaa taa adiga ogahay. Walaalayaal, dadka heer haddii heerkaasi kala gaareen, waxaa fiican inay kala tagaan, ammaan is siiyaan. Walaal, dhibaatada 20 sano kusoo jiray, walaalayaal, micno ma sameynayso haddaan isla joogna xataa. Hadeer niyad sameeyaa loo baahanyaa. Qof aadan jecleen oo ku faraxsaneen oo kusoo xumeeyay lama noolaan kartid. Xanuuna kasii qaadaysaa markaa wejigiisa aragtid. Isagana ma rabo inuu i dhaafo. Marka walaalayaal, aniga waxaa rabaa taleefonka block-gan ka saara, private oo iga soo wacaa meel walba, Facebook, TikTok, WhatsApp, meel walba block-gan ka saara. Taleefon qarsoon oo igu soo wacaa, no number oo igu soo wacaya.
Marka walaalayaal, Xasan.